Media iska bartay maadeer baa noo kala ceebla. Marka waxaan sibalnaadeertaana wareysada waxa jira ila waxba moogi walaale. Waaya, inanta waxay ugu tuwaasaa masaas ahaa haddaba saxa kaaga maqnaado hawshiyo halkaa marayso. Anigu saahan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo war qaran kuma jeede. Waxaa tirin halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay. Waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tilaaji loo waaye. War malaaji baa magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaarinta orada mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana amaal waa taas anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasr kaxaysanaya, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag nakiraasi waa iska soo xaraabis, anigoo qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay fardii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro kale hurda aan joogo, wiilka kale qolkaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimay walaal, xaggaa joogtaa? Guriga Nasra. Waa muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yidhi. Muuqaalkan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa walahi waa isagoo wax sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo kure isdilayso uu fallaadhna inankii qadan qaran dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii qadan qaran dhashay saa dadka uu celinayo, malaag lugiga gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to il fallaadh saara. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana calacalkaad baan neceb walaal. Dabadeedna wuxuu yidhi Nasrana hadhow tolo Nasri, Nimco yaan ii soo caban buu yidhi. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yidhi Nasri xalay tolo gaadhiga laygu soo weeraray inankeedaa watay. Haddaba xididka walaal eeg, gaadhiga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee Nimco laygu soo weeraray waxa waday Nasra Cabdiraxmaan kada. Markiiba aniguna miirkiiba iga tegay, miirkiiba uu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kaga banaanka usoo baxsan ku laaji maha qoqaagoy nacalaa ninkii hooyadiinba ku yaal. Maadaama adiguna inankaaguna gaadhiga xamar way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaadhiga kaxeeyay baan ku yidhi lacagta shidaalka lagu Nimco waa Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediyo. Beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayahay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaadhiga xaad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa?
Xusari.
Xusari baa igu yiri meel la geeyo intan qooqaaga lagu dilay lagu dilayaa. Margacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imanoo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu digay qooqaagii baan qaraac ku meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey, annagii Amaal baan tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kule garxis. Adigu toddoba qof baanu hayn, shan garxijis iyo laba haba jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaagaanu tagnay, wuuna iga dhuntay aniga. Anoo u dagaalamay buu iga dhunta oo Nasri inankiisa aan soo laynay. Amaal baa garaacday, ama baa ku hooyo keligay baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa. Inankii yaraa waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, Amaal buu yidhi, Amaal igu dhib hooyo Nimco, hooyo kula socda, hooyo Nimco yaa kula socda buu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqaa walaaye oo dadka anigu waraysta walaa manin. Amaal hada waa qofku kursay, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Hadda ma fahantay? Inankii yaraa deedna wuxuu Amaal ugu dhiib, Amaal ugu dhiib, Amaal ugu dhiib. Halkaasaan joogno, hooyo meel sukaa taago dhag. Inankii meel sukaa taago, shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan garxajisa iyo laba jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baan shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu galay ohin darteed. Inankii yaraa yaa aduu midiya fure ma fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu habade waxbaa lagu feedhay buu nabar buu
Hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, marka adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay isu arkeen baa inanka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qoqo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaadhnay, codod buu noo sheegay qadan qaran oo diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta caysa, nabiga caysa, waa markii Amaa la joogtay Jaahuur ee Amaa la ku lahayd naalaha gwadoonayna maqal naamaa na waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timid markaan ku uri inaan ka yaray komitiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyne maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaaday, anigii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran haddii markhaatiyahay waa qaaliya kahow waa waxaan ku waa qadan mar way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg.
Waayahay, habeen dambe haddana xarig waxaan kusoo jiray meel yaroo la yidhaahdo fisitali oo adigu lagu fisitali ma aha, oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xarig ka jireen aniga iyo Qadan Qaran iyo Amaal iyo
Meesha lagu shubanayay waan oo joogtay, meesha lagu shubanayay, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xarig ka soo jirnay oo aan kusoo socono tiyaatarka, laba meelood kale ay ku sugayaan, Qadan baan ku qadanaya walaalo, inaan kale qooqaaga maad iska daysa. Qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin, hadalka lagama samaysto walaalo. Af waxaa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu iri. Af buuxa aan eeg soo noqona, meeshii ka soo noqona, anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan keera waa wuu cabanaya, walaalan keera waa taas, waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal, walaalan kare waa raji qadan inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo, ma daynayo bay tiri, qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa?
Amaal bay shaati ka xidhay. Hadda eeg, dhegeyso, Amaal bay dabada u baxdo, Amaal bay yaa.
Nicima. Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, dadadadadada ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tahay xishmee. Amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, tiyaatarkaan u istaagnay anagii Amaal. Maxaynu sameynaa baanu nidhi. Inanka yaraa baanu ku noqonay. Inanka yaraa baa hooyo, guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeya, guri kale geeya. Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anigu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahantay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo lama wada, dad islaama baanu walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa baa walaa darajo igu soo noqdo, kaale gurigayga qaado, guri kale geey, guriga waa laygu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kalena goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado, u haraadanay waa Qadan Qaran sumcadeeda iyo ilmaha yaray 18 jirka, ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn garniqi mayno, anigu beelo garniqi mayno, anigu Soomaali Maxamed garniqi mayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan garnaqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii maraysa baan kuri qooqaagow, maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay, sow Qadan Qaran iyo inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri. Wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya, anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sinaysto dadka halkaa. Anigu Qadan waanu tegey, waanu safgaran weynay. Awal dad saaxiiba maan ahayn, wax wada cuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kala dhawaayeen maqli weyday oo diiday. Qooqaagow, anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha Maxamed iska Qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa Qadan kaa celinaya, Qadan halkaas lasuu kaa saarayaa, adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tollahi ka dhuumanayno. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Haddaba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana, waayadaa noo baryaya. Haddama fahamta qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, Qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho, Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn igu soo eedeyso, Qadan walaal la dagaalamayso, isa bixmaysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimco walaal, dagaal uma jeedo, anigu Qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal nimco ii qabo aniga danaga dambe maxaa ka qaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo haddaad aniga dad walaal aniga iga naxayso, nimco walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo. Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu Qadan waanu tegay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatad bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu saan Qadan bay idinkaaga dhow yihiin, qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii aad neefkayguma siiyo. Qof kasta oo isna Qadan Qaran wuu idinka dhow yahay, waana ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan lagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horeysa noo jawaabtana caydama la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii la isku bartay ee la isku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Bal hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaaniguma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambe kale guriga waxaan doonaa caawa inay soo timaadaanoo amriyo shopping waa ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimce waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duuro nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay, xididta waa li fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami, Anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed Xota aan walaal ku idhi, wallaahi la dagaalami maayo Nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan, wallaahi la dagaalami maayo Nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, Hargeysa uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beenayso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri Nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo, oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel fucking gaangista Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baan qanaqarankeeda kaga tahriibinaynin diintii aabaha horda goran, wallahi baan inta la kaxaynayn, anna madaxaas ugu kacay iskaga tagay. Amaal wuxuu ku sheegaa Nimcooy, wuxuu ku sheegaa Nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kalsoon baa loo qabanaya. 2 habeen baanu saysanay, 2 habeen. Alla, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye, oo haddaan kaa diraya Hargeysa, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qoqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigta. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay, Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aan waxba ku darayn baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan, Amaal iyo Nimcoy, cagaha intuna qabsay marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshay? Haa. Adaa jecel? Haa.
Diinta may caayay, diinta Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Diinta ma joog, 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 naay, joog, joog. Diin diin macayaan qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay.
Ha maya, si fahmeen ku saa qalbi.
Dhegeysta. Waayahay, waxaa dhacday walaasha Qalbi Nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtaay. Haddaba fahantay, inantaasi inta jeer aanu u nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxaa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa. Xalay lafka qadan waan daawanayay. Waxay tidhi, hooyo, inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekeynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashi. Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay, waan qoslay.
Baynu ka sheekaynaa jawaabaha xalay, kasoo gudub, kasoo gudub.
Haddama fahantay qalbi, qofka biniaadamkii markuu bararo wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof yada leg looguma garaabayo nin yaro 12 jira bay la qasanaysay sidii ay ula qashatay ee bareerka ahayd, annaga inoo ixtiraami weyda, amaa loo ixtiraami weyda.
Marka Darajo soo noqo, Darajo.
Haddama fahantay, inankii yaraa waa lagu iga diiday. Geenay waagii barti nagu baray ilaa iyo diyaaradda aanu saarnay uu bartaa ka baxay, kamaanaan soo bixin. Burcaan burcaan dan lahayno imkaa ka soo noqon lahaa ilaahay ka dhigo. Sidii uu nagu yiri waan rabaa inankaasi oo habi baan ku ahay ayaa inankeeda aanba bixin horta oo aan garow ugu dirnay. Intaan ka ogahay waa intaa. Haddama fahantay walaal, inta anigu aan ka ogahay macdarajo ahaanteyda waa intaa. Mid baan haddaba waa la codsanaya. Waxaan ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysa ka codsanaya, ilmahaasi waa raj, ilmahaasi waa raj. Inagoo ay diinta Nabi Maxamed naga dhaxayso, inagoo islaama, inagoo Soomaaliya, waxaan si sharafe ku jirto idinku codsanaya ilmaha yar ee rajayga inaad isgarab taagtaan, siiba haweenka Soomaaliyeed ee hooyadii ay ka mid tahayd. Allah u naxariista ilmaha yar inay caawiso. Anigu qooqaaga leefkiisa waa dhegeysanayay. Intuu la ii sheegay, uu leefkaa ka sheegay, xabad beena anigu kuma arag, xabad beena anigu kuma arag. In aan ogaa iyo inuu nooga sheekeeyo cadayma ka haysta weeyaan. Leefkiisii xalay waan bilowday, waan dhamaystay. Inuu anaan anigu ogaa oo aan xaadir ahaa iyo inuu cadayma ka haysto oo itusoo taabsiiya iminkaas ka sheekeynaya. Digta walaal, waad mahadsan tahay. Allah walaal haydin sharfo kulligiin, waan idin jecelahay. Anigu intaasaan ku ogaa laga soo bilaabay dhimaydii xogta ugu badan qabta waa dhimaydii. Inta kadib sargisaan tegay waa sidaa aana beena ku daray.
Intaan ka dambeysay.
Haa.
Jirtay Darajo waqtiga walaalo maro inaan ku
Waa sax weeyaan walaalo. Darajii soo dhawo baa ku leeyahay. Horta Soomaaliya mid baan idiin sheegaya taa Darajna waa taa idiin wartay sidii aan ka ognay. Anagu saddex dumar waaweyn baan nahay, labadaa dumarna xoogagaal bay ahaayeen, arrinta way galeen, waa la idiin sheegay. Inan kaa yar aynu isgarab istaagno, hadal badan haama buuxshay, inan kaa yar hala caawiyo. Waxaa loo qabtay inan kaa yar gurigu ka hoyda mala al'aankaa maanta aduu Hargeysa kusoo noqdo, aynu caawino markaa insha Allah biidni.
Ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga. Annagu sharaftaanu jecelahay, calan bay naga dhexeey, ciid bay naga dhexeey, reer Somaliland. In badan baanu sinay inantaas codka ay caytamayso ilmaha yari hayo yaana dibadda usoo bixi. Anigu markaanu gudaynay aanu gararacaynaynay 4 habeen baanaan seexanay oo wallaahi bilaahi wallaahi. Haddaba fahatay, maxaan anigu maxaan u soconaynay? Madana leenaan u soconaynay anagu, madana leenaan u soconaynay anagu sawdanna kaarwana waxaan u soconaynay reerkaa shayta isku faraxsanaay dee wada noolaa. Maanta yaana ceebteedu media usoo bixin. Iminkana waxaa weeyaan biyo ana qubta dabadoodna qabay inaan kaarna aynu caawino, aynu dirno, Ilahina dembigeena ha dhaafo walaal, subxaana watacaala.
Adiga wax dhibaato ha lagu hayo Darajooy walaalo, inankani marmar dawaad iman jirtay Hargeysa, marka timaado weli marnaba ma kuu sheegay wax dhibaato ha lagu hayo?
Hay, ololihiibu wuxuu sheegay, laakiinse anigu qofka haddaanan garanaynin oo aanan ka gubgaadhin ma dhegeysto. Laakiin ololihiibu dhowr jeer waxay sheegay oo isoo weehday oo.
Oo isida waa waasha wax u sheego i wahwaahda, laakiinse maan dee maadaama qoyskii aan la looray, inantiina aan contact naga dhaxaynin, dee ma qaadi karo, ma wax qaadi kara walaal. Inaan isagu dhegeysto mooyaane, isagu inaan dhegeysto mooyaane, waxba ma qaadi karo walaal, soo ma ogid? Marka haa, way jirtaa, way jirtaa walaal, mar oo
Kool baa soo galay gabdhaha.
Ma soo gali hore kaale wuu midoobaaday.
Ka soo galay. Xagga taabo.
Dee meel lama taaban, halaga meel lama taaban, caadi.
May, kool baa kusoo galay hadda, waa okay, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa hadda, waa kool baa kusoo galay, waa laydin maqlayaa hadda, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa. Okay, Amaal noogu dhiib haddaba, adu waa dhamaystay, Amaal noogu dhiib walaal.
Way kaay ama soo.
Haye walaale, waxaad samaysaa khalaas, inankaan waynu caawinaynaa. Amaalay seen ku caawinaynaa baad isleedahay? Amaalay seen ku caawinaa inanka yar? Isagii ma haysaa? Isagii may noo haysaa? Isagii ma haynaa? Sidaynu ku caawinaa, Amaal?
Walaalo.
May maqli qalbi, inanka yaraa iminka ma haysaa? Sidaynu ku caawinaayo? Maxaynu u qabanaa? Dabeedna dumar waaweyn nahay oo inagu dee uu yidhi dhabtiinaan ku fadhiya hablaha Soomaaliyeed, dumarkaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha caawiyaan, sidaynu ku Nasra Cabdi iyagu ka joogaan.
Walaal macaane, Walaalo, inankan in la horta walaalo macaaney, waxaynu samaynaynaa sida ugu wanaagsan ee lagu caawin karo. Kow, inankii horta waan wacaynaa. Ilaahayna insha Allah biidni Illaahi kariim haynagu guuleysiiyo helitaankiisa. Waynu wacaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto taleefanka. Haddii uu inaga qabtana dee markaa walaal waynu la hadlaynaa. Marka hal qodob aynu samayno, ilaan halkan inagoo saaran isaguna life inuu soo galay noqonaysaa, ma ogti?
Maya, koolka ma ka wici kartid miyaa halkan?
Waan ka wici karaa koolka, ma ka wacaa?
Koolka ka wac hadduu inoo iman karo. Labadeena qol mid baynu iskugu tegaynaa markaasuu inoogu yimaado.
Waay.
Marka koolka.
Waan isku dayay inaan ka wacay.
Hadduu naga qabtuuna seexan.
Taa maxaa ku dhacay bahalkii?
Nasre ma joogaan? Nasre waxay joogtaa Hargeysa walaal, iyagu Burcay joogaan.
Nasre arrinkeedu wuu dhammaadayba. Nasre waxba loogama baahna walaal. Nasrena intaa ay ka sheegaysa daraja run bay ahayd. Goobjoog baan dee ka ahayn, ma fahmaysaa? Waxa ay Nasri dhacay ee sidaa Nasri jiray ee maalinta ay Nasri inankeeda yar u geysatayna waanu wada joognay. Marka walaalo, waxaana waa iska nin ragi uu u yahay oo wuu ka baxayaa, ma fahanti?
Absolutely, 100%.
Wuu ka horeeyaa. Oohinta, oohinta walaala joojiya, oohinta joojiya. Mobilkiisu waa mashquul, waa kaase. Wuu dhacay hadda. Walaal macaan, anigu waan hadlay, miyaan idinka horreeyey? Walaal waan hadlay, waan hadlay, waanan sheegay wixii ma garanaysa aan dee arrinkaa ka ogaa. Hal qodobna hadalkaygu waan kusoo ururiyey. Qodobkaygu waxa weeyaan inanka inaynu garab istaagno, aynu caawino. Aniga wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan inankan wuu ii sheegay, wax badan wuu iiga waramay, wax badan wuu iiga sheekeeyey, dhowr meelood wuu ii taabtay, qodobo badan wuu ii sheegay, waxyaabo badan oo jiro wuu ii sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal, hadalka inaynu maadaama walaal dadku wax wada cuneen oo cunto la wada cunay oo ceesh la wada cunay oo dad walaalaa la yahayna, ma fiicna in la isjiijiito. Marka anigu dee wax badan baan dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel, laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, anigiyo dad dhan oo la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo, kommentiga dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal anigana daalacay ii raacdo ay qabsatay waliya bileynan waxay iiga hadhay inantaa qadan, inantaa darajo wata halkaa ka sheegayso. Wallahi waxa iila hadhay inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku wuri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego u noqoto, inay kula nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino.
Caawiya, qof walba caawiya.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan laydhahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kareeyo ayay xitaa igu tiri Nasre gabadha laydhaa. Markaasaan ku uri, walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan aan isku dayaya arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonnaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bay guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay kommentiyada ay ku caytantay ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytantay inaan anigu inan oo uuba soo wacay waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalla. Way iga diiday. Wax yaro cusub kuu sheegayay welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadan la soo hadal qaaday. Ma walaal, wixii ma wada ururin kartid. Inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed. Iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba inaynu caawino inan kaa yar, ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne, inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla. Xaqa hadduu meel kasta marayo in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa inay yar iska bilaahooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii isagoo ninkaa yar social media iska isticmaalaya. Aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan reerka Soomaalida uu degan yahaan malaynaya. Marka waa nin social media ku jira, waana nin allihii u da'yar. Adwaalay. Codka dalacma.
Hooyo Subeero, may maqlaysaa? Haa hooyo, speakertan kuu furayaa kowdhe. Maadi daawanaysa hooyo, life ba ku jire.
Codka dalacma.
Haa hooyo, codkan kuu speakerkan kuu dalacayaa iyo ogow. May maqli hooyo?
Speakerka igu dalac, laba mid ku jirto speaker igu dalac.
Miyaa hooyo? Haye.
May hooyo, may hooyo, wax kale kuma weydiinaye. Waxaan rabnaa Niciima hooyo ku rabtee la hadal, aan kuu dalecee wax kale kaal. Haa hooyo, haa.
U dalac.
Makuu furaa hadda speakerka hooyo? Maya hooyo, iga qoslina, dhegeyso. Ma soo qabsan waaye qolka xidigta? Dee.